Aad baad u mahadsantiin walaalayaalow. Islaax biyaan annagu kuraa joognaa, isagaas baan socodkanagu yahay, waana isu nimid meel kasta iyo dhinac walba. Waxaan u adkaysan weynay meesha dheeroon ka nimid oon ilmahanagii iyo ciddanagii iyo xasaaskanagii aan uga soo tagnay, xanuunkana hayo walaalka 24 saac dhiigooda oo isku baxayo ayaan u adkaysan weynay.
Iyo isabadii ka hortagay ee soo kaxeeyey iyo kuwa jidka isu taagay intii iyo inta hadda joogta kalaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal kaloo badani ma yaalla, kumayaal iyo kumayaal baa idin soo dhoweyn lahaa. Wixii dumar ahaana dee ma joogaan magaalada, waa ka maqan yahay. Wixii rag ahaana difaacay ku jiraan. Odayaasha iyadunbaa marba meel istaagaya. Taa waxaan leenahay sidaa u ogaada, qalbi wanaagsan iyo wanaag iyo kalgacal iyo yaan idinku soo dhoweyn lahay. Qalbigii waa jiraaye, duruuftaa dadyaraanta keentay. Marka waxaan leenahay waxa aanu ku jirro ku soo dhowaado. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sidii khayr leh inuu inooga dhigo arrimaheena. Marka hadalkan ku soo dhowaada Laascaanood iyo waxaanu ku jirro. Waana idin ku mahadnaqaynaa dadaalkaa soo gasheen iyo saas u soo hawsheen. Dhallinyaraanu u badannahay. Markii la soo baxayay haggii shan waxaan u soo diray qayb dhallinyaraa. Markii saaka la soo baxayeyna qaybta dhallinyarada hordhaqaaqay. Aniga iyo waa odayaasha soo xamaaranaya yaa waqti badani tegaya. Marka haddana kii loo taga meel baa hawsha noogu dhatahay.
Dhulka fog, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo maanta loogu yimi Laascaanood, waynu soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, waa dhulkiinni. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin safarkaa dheeraad soo gasheen, waliba bisha Ramadaana. Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Halkaan joognaayo shalay hadda xabaddu meel la istaago ma lahayn. Marfaca ka duulaya iyo dhaawac iyo meydka lala ordayo Ilaahay baa xisaabin kara. Alxamdulilah, maanta waxba ma dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waynu soo dhaweynaynaa insha Allah. Muraadkaa u socotaan insha Allah kuwii ka midho gaadha Allah idinka dhigo. Allah allana ha idin barakeeyo, kulligeenna Allah ina barakeeyo. Bishaa bishoodaan baynu ku jiraa. Safarkaa dheer aad soo gasheenoo nabadgelyada dadkaa Soomaalida walaalihiina aad usoo safarteen way idinka mahadcelinaynaa insha Allah. Wayna ku guulaysan doontaan in taariikhdii idin qortana insha Allah waynu rajaynaynaa.
أجمعين. أولا الحمد لله, ilaa mahad iska leh waftigaa meesha dheer iyo degaanka iyo ilaa Muqdisho inooga soo safray. Haddii maanta Ilaahay idin nabad keenay, ceelkii Laascaanood ahaa waa Ilaahay fadligiis. Soo dhaweynta ismadii horaa la qabaa, kusoo dhawaada Laascaanood. Kolay deegaanada usoo socoteen, hadafkiinu ahaa inaad ishiina kusoo aragtaan. Kulan waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladiinii, magaalo Soomaaliyeed. Dee 2 bilood ka hor haddaad iman lahaydeen, waxaan malanaya in laydin odhan lahaa fiisayaal soo qaata iyo entry baa laydinka baahan inaad ku dhufataan iyo, laakiinse maanta waa magaaladiinii, waa magaalo Soomaaliyeed aan leediin aan la dhikan lahayn. Waana inta guusheeda ka gaadhay waa intaas. Laascaanood intii hadda kacdoon ka socday guushaan ka gaadhnay waa inay noqotay magaalo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, oona qof Soomaali marti uga noqon. Marka insha Allah inta noo hadhana waxaan idinka rajeynaa Ilaahay inkii inuu Ilaahayna gaarsiiyo.
Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome. Madaxdan heer qaran, isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, nooc walba isugu jira, ka yimid magaalo madaxda Muqdisho. Soo dhowaada, ku soo dhowaada dhulkiinna, degaankiinna, gobolkiinna. Welcome, gacmo furan baan idin leenahay.
Dhammaantiin waftigii na soo dhoweeyey iyo walaalaha hadda aan haddana meesha ugu nimid, kulli dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxay ila tahay annaga socodkanagu xiise weyn ma laho, mar horay noo ekeed inaan nimaadno, laakiin xaaja wakhtigeeday falantaa. Ilaahay markaa cagaanaga soo qaaday. Aad baad u mahadsantiin walaalayaalow. Islaax biyaan annagu kuraa joognaa, isagaas baan socodkanagu yahay, waana isu nimid meel kasta iyo dhinac walba. Waxaan u adkaysan weynay meesha dheeroon ka nimid oon ilmahanagii iyo ciddanagii iyo xasaaskanagii aan uga soo tagnay, xanuunkana hayo walaalka 24 saac dhiigooda oo isku baxayo ayaan u adkaysan weynay.
Ilaahay mahadi taasaana keentay. Ilaahayna waxaan ka rajeeyaynaa inaan ku guulaysanno oo dhibkaas iyo wareerkaas iyo xabaddaas inaan joojinno, nabad Ilaahay nagu guuleeyo maanta walaalahaas oo nabad dhex dhigno ayaan Ilaahay ka rajeeyaynaa. Socodkanagu waa wuxuu ahaa islaaxaas. Soo dhowaada walaalayaalow, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waana wada sheekaysan doonaa ama waa isugu wada hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowaada, asalaamu calaykum.